Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Asxaabaysaad nooga barateen, channelkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaan soo gelinaa wax lagu kalsoon yahay, caafimaadka kor usoo qaadaya. Haddaba asxaabay, maanta waxaan idiin wadaa cabitaan fudud oo guri kasta laga helayo, oo caloosha hadday ku fadhido caloosha kuu jilcinaya, caafimaadkaa kor usoo qaadaya, maqaarkaaga qurux kaaga dhigaya, haddana aada guri kasta ka helaysid. Haddaad tahay qof iscaateynaya, abuteedka kaa xiraya, nafaqana ku gelinaya oo ku caateynaya. Haddaba waa kanaya, natural waaye. Cabitaankeena wuxuu ka kooban yahay koosta. Koostadu waa aada iyo aada wax u wanaagsan. Waan kasoo hadalnay fawaa-idka ay koostadu u leedahay caafimaadkeena, oo aada ayay u wanaagsan tahay. Haddaba mashiin waxaa jira waxaan oo dhan ka dhigaya jileec. Marka mashiinka dadka dhan ma heli karaane, annaga mashiin caadiyaan ku shubaynaa. Halkan waxaa kaloo ku darayaa xabad liin bambeelaha oo aan soo diiray soona jarjaray. Sidaa daraadeed waad miireysaa cashiirkan marka ugu dambeysa oo aad shiidid. Waxaa halkan ku jira bocor iyo saytuun, sababtoo ah bocorka, saytuunka iyo koostada guri kasta ayaa laga helaa. Haddaa rabtid tufaax baa ku darsan kartaa, ananaas baad ku darsan kartaa, afakaadha ku darsan kartaa. Sidoo kale haddaad u baahan tahay sonkor aad ku darsanay. Ani hadda malab baan ku darayaa, oo malabku caafimaadna wuu yahay, sonkortana wuu ka fiican yahay. Sonkortu waa cudur socda. Asxaabi, waxaan ani halkan kuugu soo shubay waxyaabaha oo fudud oo guri kasta laga heli karo. Sidoo kale saytuunka, liinbabeelmada iyo waxa loo yaqaan bocorka iyo koostada waa la heli karaa, caafimaad iyo nafaqana way ka buuxdaa. Laakiin adiga furuudkii kale aad heli kartid waad ku darsan kartaa. Waxaan kuugu daray halkan geed loo yaqaano baaduunis, magaciisa ingiriisi halkaan kuugu qoray. Geedkan fawaa-idkiisa lama soo koobi karo, subxaan Allah. Fawaa-idkiisa descriptionka ayaan kuugu reebayaa, oo waan kasoo hadlay hadda ka hor. Laakiin asxaabi, geedkan waxaan kula talinayaa qof kasta oo dibadda ka imaanaya inuu mirihiisa soo qaado oo wadankeena ku abuuro. Maxaa yeelay geedkan loo yaqaano ba'duuniska wuxuu la egyahay kabsar caleenta. Waa geed yariisa, aadba fawaa-idkiisa lama soo koobi karo. Hadduu kaliyaha dhagax kaaga jiro, dhagaxa wuu kaa burburinayaa. Nabro hadday wejiga kaaga yaalaan, subxaanallah, waa kanaa geedkan intaasuu la egyahay. Wuxuu la egyahay bisabti kabsar caleenta ayuu la egyahay, subxaanallah. Laakiin fawaa-idkiisa waa kansi Ilaahay nagu manaystay. Hadday nabro kaasoo baxaan waad marinaysaa. Sidoo kaleeto haddii kaliyaha dhagax kaaga jira wuu kaa burburinayaa. Caloosha hadday ku xanuunayso oo aad intaad karkarisid cabtid, subxaanallah, daawo ayuu u yahay. Sidoo kale gabdhaha markay ay caadada qabaan nabarka qabanaya, haddii hal koob isagaa loo siiyo wuu ka fuqayaa. Caloosha hadday ku xanuunayso, subxaanallah, aada ayuu ugu fiican yahay. Caloosha hadday ku fadhido oo aad isaga iyo nacnaco iyo waxa loo yaqaano khajaarka isku shiidatid, subxaanallah, horey baa calooshu kaa soconaysaa. Geedkan cudurada khatarta Ilaahay naguma rida, inta qabtana haka caafiya, oo kansarka wuu ka hortagaa. Oo subxaanallah, hadday nabro la xiriira xanuuno kale ay kaasoo baxaan oo aad marisid oo ku wadid hal asbuuc, way kaa baaba-ayaan. Neerfayaalka wuu u fiican yahay geedkan, fawaa-idkiisa lama soo koobi kara, loo yaqaano ba'duuniska. Run ahaantii waxaweeye waa daawo Ilaahay nagu manaystay, subxaanallah, oo lacag la-aana. Waxaan idin dhihi lahaa asxaabay ka faa-iideysta. Asxaabay, videoga hadaa wax ka faa-iiday like dheh, haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, sii share garee si qeyrka uga faa-iido. Asxaabi, qudaarta waa nicmo Allana siiyey, ha laga faa-iideysto, waayo aada iyo aad ayay ugu fiican tahay caafimaadkeena, oo kor ayay usoo qaadaysaa, oo way ka fiican tahay waxyaabaha kale iyo casiirada kaleoo kartoonka ku jiro bilaa faa-iidada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.